Anigoo ah Xildhibaan Zeyne Maxamed Caamir, iskuna magacaaba, aniga la ismagacaabay hooyadii baarlamaanka joogta 22 sannadood. Waxaa ina sheegayaa hooyoy, annaga waxaan mas-uul ka nahay shacabka Soomaaliya, mas-uul ka nahay meel ilaa Lowyacadde ilaa meesha u dambeysa mas-uul ka nahay. Waxaan ka xumahay iyadoo baarlamaankii la dhisay bishii hore ee ilaa haddeertan maanta nasiib darra maalinta u horreysay 70 xildhibaan timid. 70-ka xildhibaan oo timina boqolkiiba waxa waa dadkii joogay dadkii hore. Dhalinyarada cusube hadda soo gashay in wax loo sheego, ani waxbaan u sheegayaa. Ani markaa koo baarlamaanka soo galay waan xiiseynayo, nus saacana kama maqnaanaynin. Baarlamaanka waa la maqan yahay, dadkii ma joogaan. Waxaan maqlay hadda xildhibaan leh wax dhibaatee ma jiraan ee xal iyo waxaas been waaye. Dhibaato waa jirtaa, shacab baana matalayo. Maanta dadka dhagaha kor bay u hayaan ee leeyihin maanta baarlamaankii Soomaalida shirayo, dhagaha kor loo hayaa, maxaa ka soo bixi doono? Xeer hoosaad waxa lagu kala shaqeeyo oo nidaam noo degsan weeye. Ani marka waxaan u sheegaya xildhibaanada maqan iyo guddoonka labada, waxaan rabaa inaan er u sheego. Baarlamaanka maqan ee dhalinyarada ah waa la ogyahay baarlamaanka sida lagu soo galay, maanta si lagu soo galay waa la ogyahay. Dhalinyaro hadday tahay, hadday gobollo ka yimaadeenba, shacabka kama ma dhaqarsoono dhibaatooyinka iyo dhibka lagu soo galay baarlamaanka, waa is ogyihiin. Anigoo intaasoo dhibaato ay soo maray oo baarlamaanka waxaan waa u soo maray, maantana inaan shaqayn waayo, korankii buuxin waayo, horta sharaf darra waxay u tahay dadkii soo doortay, shacabkii soo doortay ayay sharaf darro u tahay. Xildhibaanadaas maanta koramka buuxin waaye dadkii soo doortay ayay sharaf darro u tahay. Tan labaad, guddoonka waxaa weeye markuu sheegayo waa inuu usoo diraa xildhibaanada, misid usoo diraa, qof kasta usoo diraa, telefoonadooda wada haystaa inay kusoo diraan. Anigaan Zaynab waxaan la kulmo dadkii dariiqii oo xiran oo laleeyahay baarlamaankaa shiraya, saasaan ku imid. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada xildhibaanada hadda soo galow, annagaa joogna, aan waxayna sheegno. Wafdi baxayoo tegay Baydhabo tega ama Galmudug tegayane, adiga dantaada ma aha. Xukuumad baa socoto, xildhibaan ma socdo. Xildhibaanka aad istusinaysa gobolka markaad tegaysid, baarlamaanka dhexdiisa ku matel oo ka hadal dhibaatada haysata xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliya waxaa haysta ka hadal. Marka waxaa weeye saxaafadda aada u mahadsantihiin. Aniga maanta waxaan rabay cara ay qabatay weligay intaan baarlamaan ku jira 20-kaa sannadood xildhibaan 70 xildhibaan oo soo xadirta maanta ay igu horreyso. Markaan ugu yeernahaa 130, 120 ay imaan jirtay. Marka dadkii waaweynaa xog ogaalkaa meesha waa ka baxeene, dhalinyarada Allah idin soo hadeelay, waana mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.